Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa abid oo maanta ciidamada SSC ee difaacanayo deegaankooda iyo ciidanka kusoo duulay ee SNM ku dhex maray magaalada Laasacaanood. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, nagu soo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Aynu ku bilownee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa abid, iyadoo dagaalkan ay ka kala dhaceen bariga iyo galbeedka magaalada Laasacaanood, waxaana uu u dhexeeyaa dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dhinaca galbeed, jiha cusub oo aan maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamin ayay ka soo duuleen ciidanka Somaliland, laakiin halkaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada SSC oo horey ka warhayay dhagarta ay soo maleegayaan SNM in ay ku jebiyeen ciidanka maamulka Somaliland. Mahad Cambaashe oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante, sidoo kalena ka mid ah horgallada Somaliland, ayaa waxaa la sheegay in maanta lagu jebiyey xeradii uu ku sugnaa, iyada oo aaggaasi muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ciidamadii kula joogay ay ka soo goosteen una soo wareegeen dhanka SSC. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa laga qabsaday gaadiid gaashaaman kadib dagaalkaasi ka dhacay bariga magaalada Laasacaanood. Mid ka mid a saldhigyada ciidan ee uu ku sugnaa taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, Jenaraal Mahad Cambaashe, oo ka soo jeeday gobolka Sool, ayaa ka baxay gacantiisa. Sidaasi oo kale baabuurtii gaashaamnaa ee dagaalka ayaa looga qabsaday xeradani. Qaar ka mid a jamaahiirta maanta la dagaalamayay ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guul xooggan ay ka soo hoyeen dagaalka maanta, uuna ahaa dagaalkii ugu xoogganaa. Sarkaalkan ka tirsan jamaahiirta SSC oo warbaahinta la hadlay isaga oo dagaalamayo ayaa sheegay in meydadka ciidanka SNM oo aad u tiro badan maanta ay daadsan yihiin xeradii uu ku sugnaa taliya Mahad Cambaashe iyo dhanka bariga magaalada Laasacaanood, ayna ku jebiyeen dagaalkii halkaasi lagu soo qaaday ciidanka SSC. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in ciidamada SSC ay sii wadi doonaan isdifaacidda, ayna ku oggolaan doonin maamulka Somaliland inay xoog kula wareegaan magaalada Laasacaanood.
Karayaashii baanu gacanta ku haynaa. Sidaad u jeedaan, ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha. Dagaal xooggan oo ka bilowday saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Ee waxay iska celinay maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta? Gul iyo gobonnimo. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay. Saad u jeedaan, kani waa kaarihii. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaadhanaya. Gaarigaasi waa jiib, gaarigaasi waa jiib, gaarigii suuga ahaana wakaa. Guulwadihii waa lala wareegay. Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu wadhan yahay. Gaadhigana waa gaadhi suuga. Taaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudir. Ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Halkani waa guulwadihii, qofkii yaqaan baa yaqaana, waa galbeedka magaalada Laasacaanood. Labadii kaare mid way istaadheen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeeddaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka, iyagoo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogashoodii baa u saaran, si aad u jeeddaan, gogashii baa u saaran.
Macalgogashi waa kaga carareen, iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada. Se ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore cadhootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee ina Cambaashe ama Mahad Muuse Biixi, hadba saaad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha ah. Gacanta ayay ku hayaan. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan. Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla. Calankoodii baa la furayaa, calankoodii, halka calanka maamulka Khaatumay.
Saaka aroortii markii ay ahayd 5-tii iyo 59 saan filayo, ama ay daqiiqda ka dhinaayeen 6 saac, bay dhinaca bariga ka soo galeen oo weerar ka soo qaadeen. Dhinaca waa lagu jebiyey, dibna waa loo celiyey, fadhiisimadoodiina dib baa looga saaray. 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqa waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi oo waddada Hargeysa u baxda ah. Ilaa haddeer xabadii waa taa socota. In alla intay soo galeenna dib baa looga saaray, magaaladiina waa laga fayday. Xagga shishaa la isula dhacay, waana lagu jabiyey. Dee dagaalkii ay qorshaysnaa ay soo qaadeen, run yeelkaba waa la caddeeyaa. Magaalada meesha ay dadka ku laayeen intay soo qaateen baabuur yaryar oo barayfada, iyagoo nin deegaanka ay isticmaalayey, bay waxay soo galeen dhinaca waddada Hargeysay ka soo galeen. Meeshii dowladda hoose agteeda ahayd bay ninkii ugu horreeyey ku dileen oo shiciba oo halkaa maraya. Dabadeedna dee waa dagaalkii iyo xabaddii baa bilaabatay. Wax alla wixii ay hayeenna dhinacaasay isugu keeneen. Haddeerna waa laga saaray magaaladii, banaanka shaa looga saaro, hadda laysku haystaa. Adeerow, annagu waxaanu joognaa xagga hore, mana garan karno khasaaruhu wuxuu yahay, laakiin khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawacba way dhaceen. Dhul badan way duqeeyeen sidii caadadaba u ahayd. Waxay isticmaalayeen wax alla wixii ay haysteen, nooc kastay haysteen bay isticmaalayeen, kuwo meel fog laga soo tuuraya iyo kuwo meel dhow laga ridayaba. Marka cidna hadda khasaaraha ma garan karto, cidna khasaaraha ma garan karto. Miyaadan xabadaha maqlayn? Soo maqli maysid? Ma jiro, wuu soconayaa, xoog buuna u soconayaa weliba. Adeerow, taa waxaa la weydiinayaa Muuse Biixi iyo gruubkiisa Nuux Taani, kuwa dagaalka hogaaminayaa la weydiinayaa. Annagu dagaalna weerarna maanu qaadin, magaalada iyadii iyo guryaha iyagii baanu iskaga jirnay, waana la soo weeraray labada dhinacba, iyadoo la teerigaraynayo inay maanta soo afjaraan magaalada. Laakiin fadliga Ilaahay iyagii baa lasoo afjaray, gaadiidkoodii baa laga qabsaday, tiknikadii baa laga qabsaday, meydkoodii baa banaanada yaalla. Waanu ka xunnahay waanu ka xunnahay in ummad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa la isugu jebiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaana ka jawaabi doonaa waxaa ka dhacay meesha Muuse Biixi iyo taliyayaashiisa ciidamada iyo kambineedkiisa ag fadhfadhiya. Waxaa ka jawaabi doona adduunkana waanu gaadhsiinaynaa oo qaylo dheer waxaanu ku leenahay ninkan adduunka laga qabto dalka. Annagu marnaba kama soo hor jeedno nabadgelyada iyo waanwaan iyo in xabad joojin la sameeyo, laakiin adeer kama hirgelayso Muuse iyo tiimkiisa, gruubkiisa kama soconayso. Maalin walbana wuxuu qorshaynayaa weerar cusub oo uu tabartiisa waxba kala hadheen oo isleeyahay kusoo afjar, Laascaanoodna ku qabo. Taasina socon weyday, mana socon doonto haddii ilaaha idmo. Maya, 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 xagga horaan joogaa kuma oran, xagga horaan joogaa, meesha horaan joogaa. Dee mayd badan waa aragnay oo waddada dhinacyadeeda yaalla, dhaawac waa aragnay, baabuurtii iyo gaadiidkii laga qabsaday waa dul joognaa haddeer. Marka wax la iga sheekaynayo maaha, waa waxaan indhahayga ku hayo arkayo wey.
Sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in ciidankeeda la weeraray ayna iska difaaceen kooxo ay ugu yeertay argagixiso nabaddiid ah, sidoo kalena ka soo horjoodo Somaliland. Dhanka kale, xerada guulwadayaasha ayaa ahaa bartilmaameedka ugu xooggan oo dadka deegaanka ay doonayeen inay qabsadaan, halkaasi oo ay yaallaan hub xooggan oo Somaliland ay keentay maalmihii lasoo dhaafay. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa daawade sidaas iyo nabadgelyo.